Horn Cable TV.
Horta dee procedure iyo sharci baa loo raacaa marka xeer la soo celiyey oo madaxweynaha ka soo noqday, marka golaha wakiiladu uu dib ugu soo noqonayo. Sababta ajendaha uga hadhayna waxa weeye muran baa ka taagan sida xeerkuu soo noqday iyo waqtiga madaxweynuhu soo celiyo muran ka taagan yahay. Waxa weeye madaxweynuhu siduu dastuurku sheegayo 21 maalmood buu xaq u leeyahay inuu xeer uu haysto. 21-ka cisho gudahood ayuu madaxweynuhu ku saxeexa oo ku dhaqangeliya xeerka ama ku soo celiya. Hadday dhaafto 21-ka maalmood, haddana dastuurka iyo xeerarkuba haddana waxay sheegayaan procedure kale oo golaha wakiilada uu awoodu siinayo in golaha wakiil, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xogeyo ay saxeexayaan, isla markaana halkii madaxweynaha uu ka faafin jiray uu faafinayo, maxaa la yidhaha, golaha wakiiladu. Marka waxa la isku hayaa madaxweynuhu wakhtigiisiibuu ku soo celiyey oo xaqa u lahaa iyo maye kumuu soo celin. Justificationka uu madaxweynuhu soo celintiisa u cugsaday markii uu xeerku wakhtigiisii golahu yaa bannaanaa buuri, vacuum baa golaha ka jiray. Golahana vacuum kama dhaco. Secretariatkii baa joogay, guddoomiyeyaashii hore ee maad aragtay dee guddoomiyahan cusub xilka ku wareejiyey baa joogay. Markaa inta laysku hayaa waa sharci, xeerkaasi sidaasuu ku dhaqan galay iyo kuma dhaqan gelin way dooda taagani. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inay go'aan laga gaari doono, golo go'aan ka gaari doono.